Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa BBC da page-keeda gaarka ah, ciwaanada ay sameyneysa iyo sidoo kale ciyaartooyda ay taabanayaan. Waxaa kamid ah Kylian Mbappe, Ivan Rakitic, Jadon Sancho, sidoo kale Dani Ceballos iyo ciyaartooy kaleeto. Qodobka koowaad haddii aan ku bilaabno, kooxda Manchester United ayaa isku diyaarinaysa inay bixiyaan lacagaha ay ku doonayaan Borussia Dortmund ciyaaryahan Jadon Sancho. Waxaa la aaminsan yahay kooxda Jarmalka 19 jirka inay ku doonayso 100 milyan oo pound. United lacagtan ayay diyaarin doontaa sidii ay gacanta ugu soo dhigay xiddigan dahabiga ah, sida majalada caankeeda Mirror ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Newcastle United Steve Bruce ayaa sheegay inuu isku dayi doono kooxda Chelsea amaah inuu kaga soo qaato 19 jirka daafaca lagu magacaabo Reece James, kaasi oo ka tirsan xulka Ingiriiska da'dooda ka hooseysa 20-ka sano, sida The Sun ay soo daabacday. Kooxda Real Madrid waxay wadaa qorshe ay dib ugu soo ceshanaysa dhammaan ciyaartoyda amaahda kaga maqan xagaaga dambe, oo ay ku jiraan dabcan Dani Ceballos iyo ciyaartoy kale. Madridna ma doonayso xagaaga dambe inay ciyaartoy soo qaadato, kaliya waxay rabaan lacagta ay haystaan Kylian Mbappe inay kusoo qaataan 20 jir oo 300 milyan oo euro Paris Saint-Germain ku doonayso, sida majalada AS ay soo daabacday. Ivan Rakitic oo qadka dhexe kaga dheelay xulka Croatia iyo Barcelona 31 jir ay go'aankiisii bedelay, wuxuuna markaan diyaar u yahay kooxda Manchester United inuu kusoo biiro. Ciyaaryahankan hore United uu isaga diiday, asigoo sheegay magaalada Manchester nolol ahaan loo dhibsanayo, laakiin haatan majalada Marca waxay leedahay Rakitic go'aankiisa ayuu bedelay, wuxuuna diyaar u yahay kooxda Man United bisha Janaayo inuu soo aado, halkii uu Serie A Talyaaniga Inter Milan ama Juventus ku biiri lahay. Dhinaca kale, kooxda Southampton ayaa la sheegay inay la xiriiray ninka lagu magacaabo Eric Stoffels, kaasi oo dabcan caan ku ahaa kooxda Schalke oo four shaqo uu ka qabtay. 48 jirkan kooxda Southampton waxay ka dhigan doonaan director ama agaasime. Ninka lagu magacaabo Eric Stoffels waxaa lagu xasuustaa dabcan inuu yahay shaqsigii soo caanbixiyay Manuel Neuer, Mesut Ozil. Sidaa darteed Southampton waxay rabaan mas'uulkan gacanta inay ku dhigaan si dabcan ay kaga dhigtaan agaasimahooda koowaad. Sidoo kale majalada Sun waxay leedahay mas'uulkan kooxda Manchester United ay xiiso u qabto. Warqaado ka howlgala gudaha Serie A Talyaaniga ayaa la sheegay haatan inuu kooxda Brescia u gudbiyo qaansheegad ama lacago uu kaga doonayo in la siiyo inuu kusoo iibsado kaamiradiisa uu jebiyey ciyaaryahan Mario Balotelli. Balotelli oo 29 jira bilowgii toddobaadkan kulankii Brescia guuldaro ay kala kulmeen kooxda Genoa oo 3-1 looga badiyey. Ciyaaryahanka markii la bedela asigoo xanaaqsan ayuu wuxuu sameeyey cameraman ama kaamiriste ayuu dabcan ka darbiyay qalabku wax ku duubanaya. Sidaa darteed cameramanka Balotelli maba uusan la dagaalin, wuxuu sameeyey sawir qaadahan in haatan qaansheegad uu soo qorto uu kooxda Brescia u gudbiyey. Wuxuu yidhaha Brescia: "Ninkan idinkoo idin ciyaara qalabkan uu iga burburiyey, waxaa idinka doonaya qalabkan lacagtaas ayuu ku fadhiyaa inay siisiin." Warbixintan waxaa soo daabacay shabakada Sun ayaa soo daabacday. Jaraa'idada ugu caansan Ingiriiska ciwaanada waxaa maanta qaadanaya ninka lagu magacaabo Granit Xhaka. Intee lagu arkay kabtan kooxdiisa la bedelay kadib taageerayaasha sii caanayo? Waa arrin qariib ah. Sidaa darteed Granit Xhaka waxay u badantay in laga xayoobin doono kabtanimada kooxda Gunners-ka. Ciyaaryahan Xhaka bedel ayaa lagu sameeyey kulankii Arsenal barbardhac ee la gashay kooxda Crystal Palace. Haddaba kabtanka kooxda intuu bedelka aqbal lahaa wuxuu sameeyey qaar ka mid taageerayaasha Arsenal ayaa ku ooriyeen bandhigiisa oo liita awgeed, asigana wuxuu sameeyey aflagaado inuu ugu jawaab celiyey. Sidaa darteed haatan waxaa bilowday olo olo xoogan oo laga soo horjeeday Granit Xhaka. Taageerayaasha Gunners-ka ee mayalka adagna waxay leeyihiin marnaba ninkan kabtan nooma sii ahaan karo, haddii lagu ooriyo xitaa waxay dulqaad inuu muujiyo. Marka Xhaka waxaa le kabtanimadiisa halis ayay ku jirtaa. Macallin Unai Emery wuxuu ku qasban yahay kulanka xiga Arsenal intaysan ciyaarin ka hor saxaafadda inuu la hadlo, arrinka kala cadeeyo. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp asigana wuxuu leeyahay waxaan aad iyo aad u jeclaystay ciyaartooyada mentality ama maskaxda ay yeesheen. Wuxuu leeyahay sanooyin ka hor kooxda Liverpool way ku adkayd haddii gool lagu leeyahay qaybta dambe ciyaarta inay soo kabasho sameeyaan. Markaan wuxuu leeyahay dhawaanahan waxaan arkay lix kulan oo kala duwan Liverpool gool looga hormaraya Premier League oo ay kasoo kabanayeen, sidoo kalena guul ay gaareen. Marka wuxuu leeyahay Jurgen Klopp haatan waxaa yeelna mentality maskaxiyan ku aadan adkaysi inaan sameyn karno, waxaana ii muuqato leeyahay sifa aan horyaal ku qaadi karna haddii aan sidaan kusii soconno. Liverpoolna kulankii ugu dambeeyay waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda Spurs, ciyaar dabcan ay kasoo kabteen gool lagu bilaabay. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa si rasmi ah shaaca kaga qaaday Paul Pogba kooxda inuusan kusoo laaban doonin ilaa bisha December laga gaaray. Ciyaaryahankan Faransiiska qoobka ayuu ka dhaawacan yahay. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu saxaafadda u sheegay in Pogba aan lagu tashan doonin ilaa ay December laga gaaro. Tan waxay ku tahay dhibaato ama walaac xoogan markii loo fiiriyo in kooxda Man United 10-ka kulan ugu horeysay ciyaareen Paul Pogba sideed kulan oo kamid uu ka maqnaa ciyaaryahankan, wuxuuna dhaawacan soo gaaray kulankii Man United ee la ciyaareen kooxda Southampton bishii Agosto. Wixii markaas ka dambeeyay ciyaaryahankan wuu awoodi waayay dib inuu usoo laabto. Darteed haatan rajada ugu wanaagsan Pogba laga qabo waxay tahay 24-ka November ama toddobaadka ugu dambeeya bisha November kulanka Man United ee la ciyaareen Sheffield United inay macquul tahay inuu kursiga keedka soo fadhiisto. Haddii kulankaasi uu suurageli waayo in horaanta bisha December ayuu imaan doonaa Paul Pogba. Waxaan u rajeynaynaa soo kabasho degdega maadaama ciyaaryahankan muhiim uu yahay kooxda Manchester United. Bal markaan aragna jaraa'idada Talyaaniga ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kaleeto wararka xasaasiga ee qoraya maanta iyo taariikhda 28-ka Oktoobar 2019, maalin Isniin ah. Corriere dello Sport haddii aan ku bilaawno, coverka waxay siiyeen Nicola Zaniolo guushii uu gaarsiiyey kooxda Roma. Wiilkan waxay leeyihiin qalbiga taageerayaasha ayuu kasbaday. Haatana taageerayaasha Stadio Olimpico waxay leeyihiin Francesco Totti cusub ee Roma waa Nicola Zaniolo. Waxaan ogeyn Khamiistii gool dhashay kulankii Borussia Mönchengladbach ee kooxda Roma la ciyaareen, markaana kooxda Milan ayuu ciqaabay ciyaaryahanka. Milan waxaa looga badiyay 2-1. Dhinaca kale waxay leeyihiin.
Tababaraha kooxda Milan Stefano Pioli dhibaatada ayaa kusii badanaysa oo Milan qaladaad badan ayay galayaan. Macalinkana kooxdan xaaladda ay ku jirto ilaa iminka wuxuu ka qaban lahay, maadaama labada kulan ee ugu horeysa hogaamiyo Milan wax guul aysan gaarin. Dhinaca kale, kooxda Napoli waxaa saameyn ku yeelatay ciyaaraha Yurub, sababtoo ay barbardhac waxay la galeen kooxda Spal ayagoo kusoo daaray dhibka badnaa ee kooxda Salzburg kasoo badiyeen. Tan waxay ka dhigan tahay marka Napoli laba dhibcood inay iska lumiyeen. Adrian Mila gool ku dhalin ku filnaa. Carlo Ancelotti, tababaraha kooxda Napoli, wuxuu leeyahay intaan ka badan waxaan sameyn karna mala, dadaal nooma yareen. Haddii Napoli ay jah wareersan tahay, kooxda Atalanta looma dhawaan karo. 7 gool waxay ku xaaqeen naadiga Udinese. Waxay sameeyeen rikoor aan caadi ahayn, sababtoo waxay ku jiraan xaaladii ugu quruxda badneed sanadkan 2019. Waa kooxda Serie A Talyaaniga ugu goolasha badan markii la fiiriyo tirada goolasha dhashay, naadiga dhalisa ma jirto. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Muriel ayaa saddex dhashay. Sidoo kale Ilicic laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Tababare Gasperini wuxuu ku faraxsan yahay kooxdiisa bandhiga heerka sare ee Serie A Talyaaniga ka sameynayso. Sidoo kaleetana kooxdan Atalanta waxay haatan qayb ka yihiin loolanka Serie A Talyaaniga. Lazio wadada guuliga kusoo laabteen kulan dhib badan waxay safar kaga badiyeen kooxda Fiorentina ciyaar ka dhacday magaalada Florence, gaar ahaan Stadio Artemio Franchi. Tababare Simone Inzaghi wuxuu u mahadcelinayaa ciyaaryahankiisa lagu magacaabo Ciro Immobile oo ciyaarta gabagabo ku dhow kooxdiisa guul siiyey. Ciro Immobile haatan wuxuu barbareeyay Giorgio Chinaglia, kaasi oo Lazio u dhashay 77 gool, kana mid ah legendiyada kooxda Lazio Serie A Talyaaniga ugu goolasha badan. Chinaglia ayuu haatan soo qabtay Ciro Immobile. Sidoo kale listiga Serie A Talyaaniga taariikhda Lazio waxaa ugu goolo badan Silvio Piola oo 143 gool dhashay. Waxaa ku xigay Giuseppe Signori Ambaba Signori oo Lazio u dhashay 107 gool. Thomas Rocchi wuxuu dhashay 82 gool. Haatana Ciro Immobile wuxuu barbareeyay Giorgio Chinaglia iyo sidoo kale Aldo Puccinelli oo min 77 gool dhasheen. Immobile marka wuxuu indhaha ku hayaa Thomas Rocchi siduu kusoo qaban lahaa 82 gool leh si uu u gaaro Giuseppe Signori iyo Silvio Piola. Waqti dheer u baahan yahay ciyaaryahankan inuu kooxda Lazio uu sii ciyaaro. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen inay Franck Ribery halis ugu jira in ganaax la saaray kadib markii uu calan wadaha ama kaaliyaha garsoorka u gacan qaado, waxayna u badan tahay Ribery ganaax dheer inuu la kulmi doono. Sidoo kale waxay leeyihiin Icardi Inter Milan uu ka reestay 2 gool iyo dhashay kulankii Paris Saint-Germain 4 gool eber Marseille ku garaaceen ciyaartii ahayd El Clasico Faransiiska. Sidoo kale waxay leeyihiin Liverpool soo kabasho adag sameysay kulankii Spurs ee 2-1 kaga badiyeen. Markaan anina Tuttosport ciwaanada ay sameeyaan, Tuttosport waxay soo qaateen kooxda Torino. Waxay leeyihiin xaaladda ay ku jirta maaha mid quman. Torino markaan waa socon laaday, kulanka ugu dambeeyay waxay barbardhac 1-1 la galeen kooxda Cagliari. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kooxda kubadda cagta Atalanta ee leeyihiin looma dhawaan karo, rikoor ayay sameynayaan. Taariikhda Serie A Talyaaniga hore ma aysan u dhicin sagaal kulan ugu horeysa horyaalka kooxda inay dhalisay 28 gool, waana rikoor cusub ee kooxda Atalanta sameysay. Sidoo kale wiilkooda Traore oo dabcan kulankan gool dhaliyay wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee sanadii 2002 dhashay ee Serie A Talyaaniga gool ka dhaliyay. Intaas kuma eka wacdaraha ay sameynayso kooxda Atalanta. Sidoo kale haatan Serie A Talyaaniga saddex dhibcood kaliya hogaanka waxay kaga heesaa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Sidoo kale waxay leeyihiin Milan waxay ku jiraan xaaladan wax laga qaban karin, kaliya saddex dhibcood ay u jiraan Serie B-da ama kaalimaha saddexda naadi ugu hooseysa. Milan waxay dabcan u jiraan saddex dhibcood kaliya u jiraan xaaladda Milan marka gambalaalka ku yeeray. Sidoo kale waxay leeyihiin CR7 uu kasoo laabtay nasiinadii toddobaadkan la siiyey kulanka Lecce uu ka maqnaa qoyskiisa waqti la qaatay, wuxuuna diyaar u yahay kulanka Genoa inuu kasoo muuqdo. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen hablaha ama gabdhaha Juventus oo ku guuleysteen Super Cup-ka Talyaaniga kadib markii 2 gool eber ay kooxda Fiorentina kaga qaadeen. Kan aragna Corriere dello Sport ayagana waxay leeyihiin Milan wax laga qaban kara male xaaladda ay ku jirto. Waxaa garaacday kooxda kubadda cagta ee Roma 2-1 looga badiyay. Milan saddex dhibcood kaliya u jiraan booska Serie B-da ah. Sidoo kale waxay leeyihiin tababare Stefano Pioli asagana koox awal jaha wareersanadu imaada waxna kama qaban karo. Milan waxay leeyihiin marka calafka iyo nasiibka badbaadin kara ma ahane, xaaladda hadda ay ku jirto macalin wax ka qaban kara malaha. Sidoo kale Atalanta qodob ka soo qaateen, waxay leeyihiin high flying Atalanta, Atlantada duuleys cid iska dhicin karta male Serie A Talyaaniga markii la joogo. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Inter Milan oo kalsooni ku qabta missionka ku qaadanaya Arturo Vidal inuu bisha Janaayo hirgeli doono. Markaan aan eegna wargeysyada Isbaanishka ciwaanada ay sameynayaan maanta oo taariikhdu tahay 28 Oktoobar 2019, maalin Isniin ah, majalada Marca waxaaba ku sawiran Gareth Bale oo diiday gebi ahaanba Real Madrid inay soo bandhigi karta ama report saxaafadda ay siin karta dhaawaciisa ku aadan. Haatanna waxaaba loo bixiyey qodobkaas the Bale Law ama sharciga Gareth Bale uu la imaaday. Gareth Bale wuxuu xaq u leeyahay inaan la gudbin karin reportka caafimaadkiisa dhaawaca soo gaaray, waxaana dabcan taasi ka caawinaa laba arrimood. Midi waxay tahay privacyga dhakhaatiirta isbitaalkii ka dhexeeya bukaankiisa, midda labaadna waxay tahay Spanish lawga ama sharciga Spanish ku yaal dhanka caafimaadka. Sidaas darteed Bale asigoo labadaas sharci cogsanayo, kooxda Real Madrid gebi ahaanba wuxuu u diiday medical report inay warbaahinta siin karaan, waana sababta keentay xilli ciyaareedkan marar kala duwan uu Bale dhaawacmay in kooxda Real Madrid ee warbaahinta wax dhaawaca siin waasay. Gareth Bale marka asigii wakiilkiisa qodobkaasi cogsadeen, Real Madridna waa yaaban yihiin maadaama sheekada ay tag sharcigan isla gaaro. Ciyaaryahankanna wuxuu diideen wax allaal wixii report ku saabsan dhaawaciisa in lasoo bandhigo. Gareth Bale waxaa hore shaaca looga qaaday 24 dhaawac oo kala duwan inuu kooxda Real Madrid soo gaaray intii uu joogay toddobada xilli ciyaareed. Sidoo kale 94 kulan uu dhaawac ku seegay, laakiin dhowaanahan waxaa dhacday lix jeer oo kala duwan oo dhaawacmay, laba jeer oo kaliya Real Madrid report ka soo saareen. Markii ugu dambeysay Real Madrid ee Gareth Bale xaaladiisa si rasmi kaga hadlaan waxay ahayd 5-tii Janaayo 2019, ay dhaheen Bale wuu dhaawacan yahay, dhaawac soo gaarana muruqa ayuu ka dhaawacmay. Wixii markaas ka dambeeyay Madrid waa loo diiday inay dabcan saxaafadda la wadaagi karaan dhaawaca Gareth Bale. Kaliya waxay dhahaan Bale dhaawac uu Ku maqan, laakiin specifically meeshaasuu ka dhaawacan yahay ama muddadaasuu maqnaana kooxdina dhahdo waa loo diiday, sababtoo ee Bale sharcigaas ayuu adeegsanaya. Haatan waxaa leeyahay Bale law ayaa bilaabay sharciga Bale. Waa macquul ciyaartooy badan oo saaxiibu dhaawac ah ayagana qodobkaas inay cogsadaan oo ay u diidaan warbaahinta in lala wadaaga dhibaatadooda dhaawaca ah. Haddii aan kasoo tagna Bale oo dhaawaciis diidan in dunida loo sheego, waxaa jirta koox dunida ka yaabinaysa, waa The Miracle of Granada, mucjisada kooxda Granada ay sameynayso. Waxay haatan hogaanka u qabteen La Liga Spain. No one expecting, qof filaya ma jirin kooxda Granada hogaanka La Liga Spain qabanaysa, laakiin way dhacday, waxayna ka faa'iidaysteen baaqashada uu baaqdo kulankii El Clasico. Sidaa darteed kooxda Granada waxay leeyihiin 20 dhibcood, 10 kulan La Liga Spain la ciyaaray, ayagaana hogaamiyaal ah, inkastoo Barcelona iyo Atletico Madrid iyo Real Sociedad min 19 dhibcood leeyihiin, Real Madrid 18 dhibcood leedahay. Haddana toddobaadkan waxaa hogaanka ku raaxaysanaysa kooxda kubadda cagta ee Granada. Aan fiirina majalada AS, ayagana dabcan qodobada ay soo qaadeen coverka waxay u hibeeyeen kooxda Granada, ay leeyihiin history maker noqdeen, taariikh ayay sameeyeen. 46 sano kadib ayay Granada hogaanka La Liga Spain qabteen, waana arrin cajiib badan kadib markii ay ka badiyeen naadiga Real Betis kulan dhib badnaa oo ay ciyaareen. Sidoo kale waxay leeyihiin Real Madrid qodob ka soo qaateen, Madrid waxay ilgaar ku fiirin doontaa tartanka 17 jirada koobka adduunka ee dhowaan ka bilaaban doona gudaha Brazil oo FIFA qaban qaabisay. Tartankaas ayaa rabaan Real Madrid dhalinyarada ka qayb qaadan doonta kuwa bandhig heerka sare sameeyaan inay gacanta kusoo dhigaan. Wadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabeynana haddii aan fiirino Scott McTominay, waxaa u suura gashay ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara Manchester United uu noqday ciyaaryahankii United u suurageliyay 2000 oo gool English Premier League inay ka dhaliyaan. Haddaba waxaan eegi doonaa milestoneka United keliya u gaarka Premier League aysan koox kale la wadaagin, ciyaartoyda ka caawiyaan darajadan kala duwan inay soo gaaraan. Haddii aan fiirino kooxda Manchester United, milestonekii ugu horreeyay dabcan ahaa inay 100 gool English Premier League ka dhaliyaan waxay sameeyeen November 1993dii. Goolkii 100aadna waxaa dhalishay ciyaaryahankii ahaa Kanchelskis. Sidoo kale goolkii 500aad ee kooxda Manchester United waxaa u dhalishay Andy Cole Febraayo 1999kii Premier League. Goolkii kumaad ee English Premier League Manchester United waxaa u dhaliyay Cristiano Ronaldo, October 2005 ayuu dhalishay. Goolkii 1500aad ee English Premier League waxaa u dhalishay United Dimitar Berbatov, wuxuu dhaliyay December 2011. Goolkii laba kumaad ee English Premier League kooxda Manchester United October 2019 waxaa loo diiwaangeliyay Scott McTominay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan intaas ayaan kusoo idleynayna. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.